Magaalada Sibidhley ee ku geeriyootay, Allaha u naxariistee, marxuumad halkaasi ku umul aroortay. Waxa deegaanka kama jiro wax MCH ama dhakhtar caafimaad. Khadka telefoonka waxaa hadda si toosa ugu jira guddoomiyaha magaaladaasi, Cali Aw Cabdi. Guddoomiye, aad baan kuusoo dhaweynaya. Dhacdada naxdinta lehee maanta dhacday nooga warbixi.
Walaal, dhacdo culus oo aad iyo aad u foolxun baa dhacday.
Waa gartay.
Inanta waxaa dhalay Maxamuud Tarabi, nin aadnamadooda ah oo reer Axmed Caliya weeyi.
Waa gartay.
Waxaanay u dhaxday nin reer Abakor Cumar ahoo la yidhaahdo Yaasiin Aadan Xasan Yare.
Si fiican.
Kabacdi inantaasu markii ilmihii umushay, markii ilmihii ka soo dhacay ayaa dhiiggii istaagi waayey.
Waa gartay.
Abidiina waa ku jirtay.
Waan gartay.
Dabeed inantaa abidii waa laga soo saari kari waayo, dee dad cilmi u lehi meesha ma joogin.
Si fiican.
Dhiiggiina wax lagu joojiyo ayaa la waayo. Meeshu waxaanay lahayn xanaano. Iminka haydinoo samaysay xanaano, laakiin may shaqo gelin, weli lama dhaqaajin.
Waan gartay.
Dabeeto aad iyo aad dhacdadaas inantaa markii sidaa loo taagay magaalada Dhoqoshay la yidhaahdo oo aan naga fogayn, markii gaadhi inta lala cararay Dhoqoshay la geeyey baa naftii ka dhacday.
Laakiin magaalada Dhoqoshay qof Sibidhley ku xanuunsanaya in loo qaado way ku fogtay, soo maaha, dhiig baxaya?
Waxoogaabay u jirtaa, waa taa la gaadhsiin kari waaye nolosheedii.
Waa gartay.
Nolosheedii waa taa la gaadhsiin kari waaye oo meeshu aad iyo aad iyo aad baa magaaladaas Sibidle la yidhaahdo dhibaatada noocaasi noo haysaa.
Waan gartay.
Ilaa dhowr iyo 10 dumar, ilaa dhowr iyo 10 dumar sidaasay u dhinteen.
Ilaahay ha u naxariisto. Waan gartay.
Dowladduna waxba kama oga. Shicibka meesha deganina qurba joog badan bay leeyihiin, laakiin waxba weli kamay qaban oo uma soo jeesan.
Sax.
Qurba jooggii weli gacan weli kamuu geysan in magaalada la dhaqaajiyo.
Xarunteeda caafimaad.
la Dhaqaajiyo.
Xarumo caafimaad oo hooyada kala badbaadiya.
xaruntooda caafimaad in la dhaqaajiyo weli dowlad iyo qurba joog midna weli kuma dhaqaaqin.
Si fiican.
Annagana dhibaatadaasaana haysata.
Waan gartay.
Meeshu saldhigna ma leh.
Sax.
Oo saldhig dee baabuurta xitaa usoo qofka u ganaaxa oo u dhaqaajiya. Marka shicib baa jooga magaalada.
Waan gartay.
Shicibkuna markay xaaladdu dhamacdo ayuu dee baraarugaa.
Si fiican.
Marka in adeer 100% baa dhacdada xanuunkani noogu wax badan bay nagu dhacday, laakiin taa maanta dhacday baa noogu dambaysay oo wallaahi dadkii magaalada joogay, magaaladuna waa magaalo doora, dadkii magaalada joogay qof walba calooshaa wareegtay.
Sax.
Geeridaa degdega ah.
Qof hortiina ku qurbaxaya oo dhiigbaxaya oo idaan waxba u qaban karaynin dareenkiina.
Oo aanan waxba u qaban karayn. Oo aanan madheerna abina ka soo saari karayn, dhiigbax wax dhiigga aanu ku joojinana aanan hayn.
Sax.
Marka wixii islaama ee ama dawlad ha noqoto ama qurba joogga magaalada u dhashayba ha ahaatee, wixii islaama waxaanu ka codsanaynaa in si degdega wixii dambe wax looga qabto.
Si fiican.
Taasaanu ilma adeerayaal ayaanu ka codsanaynaa.
Waan gartay.
Inantaadan imika iga duubaysana 100% baan in adeer ku salaamayaa, 100%.
Waad
Ayaad mahadsan tahay. Mar haddaad istidi magaaladii geeridii xume ku dhacday, mar haddaad istidi dee wax ka duub, 100% baa in adeer adigana salaan kuu marinayaa, hawada kuu marinaya.
Waad mahadsantahay, guddoomiye.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, inadeer.
Aad baad u mahadsan tahay, guddoomiye. Waa waajib taasina. Adna waan kaaga mahad celinayaa dadaalkaaga iyo damiirkaaga damqashada leh dadkaaga, guddoomiye, ugu shaqaynayso. Waxaana rajaynayaa qurba joog fara badan ay magaalada Sibidhley leedahay inay halkan kaa dhagaysanayaan iyo dowladdii iyo cid waliba. Aad baad u mahadsantahay. Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha magaalada Sibidhley oo sidaad maqlayseen ba ay ku qurbaxday hooyo umul aroortay maanta. Sidoo kalena dhowr iyo toban dumara ayaa halkaasi ku geeriyooday muddooyinkan minka u dambeeyey, sida uu guddoomiyuhu inoo xaqiijiyey, oo daryeel la-aan caafimaad halkaasi ugu geeriyooday. Waxaa naxdin mudan runtii magaalo intaasoo population ama ummadii ku nool inay dayaca intaa leg kala kulanto maamulkeedii iyo xukuumadeedii oo aan wax daryeela la iska saarin, oon dadkaasna loo samayn goob lagu kala badbaadiyo hooyadii iyo ilmaha. Qurba joogta ayaa sidaa uu guddoomiyuhu fariin u diray aan rajaynayna inay fariintaasi gaadho, mar haddaan cid kalena u maqnayn, ceelna u qodnayn, oo ay dhallaanka iyo hooyada wixii dambe ay noqdaan dad la kala badbaadiyo. Ilaahay u naxariisto hooyada ayaa intii ka horreysayba. Bishaaro Media ayaad ka dhegaysanayseen. Nabadgelyo.